Dad waxaa jira bannaanka jooga oo idinsoo dhaliila mar kastood madaxweynaha la kulantaan oo yidhaahda qoladii waa loo tiriyey, madaxweynihii bay la kulmeen, waxbay ka soo qaateen. Qolada maxaad ugu jawaabaysa? Xisbigiinu ma wuxuu mucaaradnimadiisu ku aadan tahay inuu kursiga helo mise inuu ka hadlo galdaloolooyinka deegaanka ka jira? Tusaale ahaan, sawaxan siyaasadeed oo fara badan baa mararka qaarkood dhaca, xisbigoo ka hadlaya ma aragno ama shir saxaafadeed ka qabanaya. Waxaa dhaca abaaro, waxaa dhaca fatahaado, waxyaaba fara badan baa bulshada ku dhaca. Ma idinku kursigaa inaad heshaan baad mucaarad ku tihiin mise inaad bulshadii aad ka hadashaan ayadii wixii ahayd? Soo dhawaada daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xafiiskan aan hortaaganahay waa xafiiska xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laanta Jigjiga ayaynu joognaa, gudaha ayaynu geli doonaa. Saaka iyaga ayay ku aadan tahay warbixinteennu ama kameradeennu. Soo dhawaada, soo raaca. Salaamu calaykum. See tahay, Cabdinuur? See tahay, adeero? Soo fiicni? Caafimaadka hor soo wanaagsan? Saaka way soo booqanay.
Maasha Allah.
Waxaanu u nimidnay inaanu bal xog idinka helno. Dadku inta badan waxay leeyihiin xisbigii FEB ama xisbigii Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka maxaa ku dhacay baryahan dambe? Ma aamusan yahay? Ma jiifaa? Lama soo hadal qaado, isaga laftiisa shaashadaha kama soo muuqdo. Marka annagana saaka waxay diiraddaanadu haysaa idinkee. Bal ka waran horta arrimaha xisbiga, soo fadhiiso.
Aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku maqannahay principle siyaasadeed oo istiraatiijiyad iyo qorshayaal siyaasadda deegaanka iyo amniga iyo dimuqraadiyaddaba wax tarhaya. Sida aad la socoto, annagu waxaan nahay mucaarad siyaasadeed ka diiwaan gashan dalka Etoobiya. Waxaan ku shaqaynaynaa shuruucda u yaala xisbiyada siyaasadda ee dalka. Istiraatiijiyadeennada iyo qorshayaashanada waxaa ka mid ah inaan gudaha ku halganno. Waad arkayseen markii deegaanku isbedelku ka dhacay, deegaanka xisbiya kama jirin. Annagaa bilow ahayn, xisbiyadii la bilowday baan ka mid nahay. Doorashadii horeente ee deegaanka waan gallay. Markii aan aragnay sidaan doonaynay inay wax u soconayn, yaan haddana ka hadhnay. Bilow bay ahayd, micnihii qorshe tijaabada, xukuumad cusub oo bilow ah iyo xisbiyaal cusub oo bilow ah is helay. Inaan wax badan qarka kaga istaagno oon isla kacaakufno nana waxaa weeye waa dhaqanka siyaasadda. Waxaan isleenahay hadda qaangaadh siyaasadeed baa jira, baraarug baa jira, bulshadu intii hore wacyigeedu iska soo bedelay. Annaga xisbiya ahaan, capacity ahaan iyo tay ahaanna waan isdhisnay oo sidii horeeto waan ka fiicannahay.
Waan soo noqonaya waxqabadka xisbiga mucaaradka ee Xorriyadda iyo Sinaanta. Shalayto waxaad la kulanteen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, idinkoo asxaabtii mucaaradka dhammaantiin ah ayaad la kulanteen. Maxaad kala hadasheen madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan kala hadalnay ajendayaal yaalay oo dadku inta badan ay niyadda ku hayeen, oo kow ay ka tahay bal horta in wax laiska weydiiyo xaaladda dalka iyo midda deegaanka. Waxaan ka hadalnay Soomaali ahaan waxa inoo dan ah mustaqbalka dhow iyo midka fog, qorshaha iyo istiraatiijiyadda Soomaalida danta u ah yaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda, sidii si dimuqraadi ah iyo cadaalad iyo furfurnaan intii hore ka bedelan loogu wada geli lahaa. Waxaan isla meel dhignay in loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeeda iyo neergaradkeeda inaan intaan kulmino, waxaa sharafeed Soomaalidu ay leedahay inaan wada saxiixino oo waxaa weeye laga wada qayb qaato qorshayaasha. Waxaan ka hadalnay arrimaha maxaabiista iyo xadhigga ee dhalinyarada iyo dadka meediyaha ka hadlaya laftiisaan ka wada hadalnay, oo xataa aan cafis u weydiinay dhalinyarada xidhxidhan ee deegaanka ku xidhxidhan, oo naga aqbalay madaxweynuhu inuu yidhi hawshaas waan ka fikirayaa. Marka annaga laftanadu aan codsanay oo ballan ka weydiinay madaxweynaha inaan iyaga laftooda soo booqanno oo bal aragti ahaan in aan wixii aan kala hadli karno, wacyigelinta inaan qayb ka noqono. Marka dhexdhexaadin ma aha, dhexdhexaadin ma wax micnihii wax is haysto oo laisdhexdhexaadinaya ma jirto. Waxa weeye dowladdu iyadaa sharcigii haysa, cadaaladii iyadaa haysa, dadka iyadaa u haysa, laakiin wixii aan tabaynan isleenahay inay naxariis ku darto yaan la hadlaynaa, aan leenahay sidan ka dabciya, sidaa waxaa ka bedela. Marka waa inahaas oo ahaa wada hadaladan.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Xisbiga FEB inta badan lama soo hadal qaado. Inta badan waxaa is eryanaya xisbiga ONLF iyo xisbiga PP oo siyaasad iyo media. Madaxweyne waxaad la socotaa habeen dhowti inuu BBC da waraysi siiyey. Waraysiga intii ugu badnayd dhowr iyo 20 daqiiqa waxaa laga hadlayay xaaladda ONLF iyo kala qaybsankeeda iyo siyaasadeeda iyo PP waxaa kaga aadan. FEB isagu ma sida kale u mashquulsan yahayoo wuxuu rabaa inuu deegaankii kusii faafo mise wax kalaa jira?
Anaga horta nama taallo in la yidhaahdo Madaxweynuhu muxuu uga hadli waayey FEB? Waa ajenda siyaasadeed oo isaga u yaalla. Wuxuu ka hadli, xisbigiisu ka hadli, xisbiga wax laga weydiiyo ka hadli. Waxaa laga yaabaaba saxaafaddu inayna waxba naga weydiinin. Haddii su-aasha saxaafaddu ayna ku jirin oo madaxweynaha aan la dhihin "Madaxweyne, FEB ka waran," dee isagu sabab usoo qaataba ma jirto oo noo soo qaato. Marka waxaa weeye annaga waxaan nahay xisbi mature ah, siyaasi ah. Waa xisbi federaal aan nahay, weliba deegaanka keliya kuma koobnin, dalkoo dhan baan ka shaqaynaynaa. Ilaa meesha la yidhaahdo Mooyaale ilaa cidhifka ugu shishaysa ee Wallo yaan taagannahay, oon micnihii darsaynaa xaaladda siyaasadda iyo mustaqbalka dadka iyo meesha uu socdo. Marka in la yidhaahdo madaxweynuhu FEB uu ka aamusay, anoo uma arko inay wax micnaa leedahay, sababta waxay ka dhigan tahayba inaan isaga la weydiinin, ajenda aan la weydiinin haddii inuusan qorshaaba kusoo darsanin. Marka waa ka waan jiraa, waan dhaqdhaqaaqaynaa, mucaarad baan nahay, waan la kulmaynaa, waan la xaajoonaynaa. Weliba marka laysoo hor fadhiyo xisbiyada, xisbiga ugu cadcad ee aragtida iyo furfurnaanta iyo siyaasadaha laga hadlayo, doodaha maangalka xisbiga la yimaada waa annaga inta badan.
Mucaaradnimadiinu waa caddahay, sax. Doorashaa la gelaya dhowaanto. Doorashadii hore waad qaadacdeen saynu ka warqabno, adiguna hadda aad bilowga waraysiga iigu sheegtay. Doorashadan maxay kaga duwanaanaysaa baad isleedihi?
Doorashadan waxay iskaga duwanaanaysaa xukuumaddu tii shalay ma aha. Iyada lafteedu waxaa weeye wax fara badan bay baratay oo waayo aragnimo oo korodhay. Xisbiyaduna kuwii shalay ma aha. Annaga laftanada wax fara badan baa iska kana bedelayo qaabkii aan doonaynay. Siyaasad qof ruuxu markuu dhasho markaba taballaabo qaad ma samayn karo. Annagoo bilow ahaan waxaan rabnay inaan kursiga markaba ku boodno, xukuumadduna kursigii bay naga hortaagnayd oo naga ceshanaysay. Marka waxaad moodaa hadda in laysla qabsanhayo oo si qunyar socodnimo ah iyo barnaamijyadii hore wax ka bedelan inaan isla fahmayno. Madaxweynuhu kulankii shalay wuxuu ballan qaaday inay space bixinayaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu, cadaadiskii iyo waxaa weeye garab orodkii iyo sidii horeentona inayna jiri doonin. Marka waa furfurnaan siyaasadeed. Marka waxaan dhihi karaa labadanadaba waxbaa noo kordhay.
Marka waa gartay. Xisbigiinu ma wuxuu mucaaradnimadiisu ku aadan tahay inuu kursiga helo mise inuu ka hadlo galdaloolooyinka deegaanka ka jira? Tusaale ahaan, sawaxan siyaasadeed oo fara badan baa mararka qaarkood dhaca, xisbigoo ka hadlaya ma aragno, ama shir saxaafadeed ka qabanaya. Waxaa dhaca abaaro, waxaa dhaca fatahaado, waxyaaba fara badan baa bulshada ku dhaca. Ma idinku ma kursigaa inaad heshaan baad mucaarad ku tihiin mise inaad bulshadii aad ka hadashaan ayadii wixii?
Waxaan bulshada aayaheedan ka hadalnaa. Waxaan ka duwannahay activistiyaasha Facebooka wax ku qorahaya yaan ka bedelanahay. Muddo 6 bilood gudahooda waa markii saddexaad ee madaxweynaha la kulmayno. Mar haddii ajenda siyaasadeed oo xukuumadda aan toos ula horfadhsanayn ay jiraan, sabab aan Facebook iyo bulshada wax ugu soo dhex qorro ma jirto. Marka doodahanaduna waxay yaalaan annaga iyo xukuumadda dhexdeennada ayay yaalaan. Golo asxaab baa jira oo deegaanka uu leeyahay, golaha dhexdiisay taallaa. Interparty dialogue baa jira, interparty dialogue dhexdiisay taallaa. Marka waxaan ka bedelanahay araada bannaanka ah. Waxaa laga yaabaa dadka bannaanka wax ka soo qoraya mucaarad bannaanka jooga inay yihiin, laakiin annagu waxaa weeye waxaan diyaar u nahay inaan halkan gudaha ka howlgallo, inaan la faltanno, inaan haddii aan isku dhacno inaan isku dhacno, haddii xafiisna laga xidhay in laga xidho, marka haddii annaga nala xidhi in nala xidho. Marka waan ka duwannahay araada dadka bannaanka jira ee bannaanka wax ka soo qoraya. Doodannadu waxay ku wajahan tahay inaan mar walba hor fadhino xukuumadda, wixii waaqicee soo kordha aan ka wax ka weydiino, aan ka wada hadallo, oo golayaasha munaasabka ee dooduhu ay ku suurtoobahayaan aan kaga wada hadallo.
Aad iyo aad. Ugu dambaynta, su-aasha ugu dambaysa, dad waxaa jira bannaanka jooga oo idinsoo dhaliila mar kastood madaxweynaha la kulantaan oo yidhaahda qoladii waa loo tiriyey, madaxweynihii bay la kulmeen, waxbay ka soo qaateen. Qolada maxaad ugu jawaabaysa?
Waxaan leeyahay kaalaya, waa kuwa naga cararay weeye. Annagu meeshii baan dhex taagannahay. Waxaa weeye xafiisyadanadii baa furan, annaga iyo xukuumaddii baa ishayna. Muddadan kuu sheegayo 6 sano oo aan kacakuf ku jiray oo annaga iyo xukuumadda aan legdamayn, bannaankay joogeen. Marka ninku markuu dhibka kula qaybsado, dheeftana kula qaybsan karaa. Marka waxaan leenahay haddii ay siyaasadda danaynayaan oo waxaa weeye deegaanka ay danaynayaan, ha noo yimaadaan iyagoo musharaxiin caadi oo madax bannaan bay iman karaan, annagana way nagu biiri karaan. Marka siyaasadda gudaha iyo looltanka gudaha ciddii aan ka qaybgelin ee bannaanka joogta, araadeedu dee iyaday u furan tahay, laakiin annaga ajenda nooma aha, ku go'aan qaadan mayno, qorshayaasha iyo go'aamada aan gaadhaynana iyaga waxba ka weydiin mayno. Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan mudane, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaaga. Waxaa inoo warramayay Cabdinuur oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee deegaanka Soomaalida. Waa xisbi federaaliya dabcan.
Oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Su-aalo dhowra oo tabayseenna waan weydiinay. Maalmaha soo socda waxaynu xoogga saari doonaa, maadaama loo diyaargaroobayo doorashada, furfurnaan siyaasadeedna ay deegaankii ka jirto, inaynu la kulanno xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka ka jira iyo sida ay wax u rabaan iyo sidoo kale sida ay bulshada wax u gaarsiinayaan. Waana Muxidiin Maxaa Cabdullaahi, sidoo kale saaxiibkay wariya Nimcaan Ilkacas oo idin leh daalimayni hadaalna saayo nabadgelyo.